Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodeysa inay ku khasbanaatay wadahadalada ay la furayso dalka Etoobiya, kadib markii ay sheegeen inay Etoobiya kaga adkaatay fagaarayaasha, islamarkaana ay ku dacweysay dalal tirabeel, ayna ku tirtirisay dalalkaasi inaysan Soomaaliya wadahadal doonaynin. Hase yeeshee, dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya dowlad ku qanci kari weyday wadamada caalamka inaysan mudnayn in wadahadal lala furo dal ku qabsaday dal kale dalkiisii iyo dadkiisii iyo sidoo kale badkiisii badeed iyo weliba waxaa loogu yeedhay dhul calaamadsan, sameeyeyna xadgudubkii ugu weynaa, cidda ku khasban inay wadahadal furto islamarkaana la hadasho. Wararka ugu dambeeya ee dalkaasi ka soconaya Turkiga ayaa sheegaya in ay weli cabsida aadka ugu xeeran ummadda Soomaaliyeed ay soo tarayso, kadib markii wararku ay sheegeen sidoo kalena inay kala qaybsan yihiin ergada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga, kuwaasoo la sheegay inuu afkaar cadcad uu qabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, oo lagu soo dhex darsaday unugyo qaarkood la aaminsan yahay in u shaqeeyaan dalal shisheeye, inji-ooyo iyo xubno kale oo aan khibrad fiican ka lahayn kana haysan sooyaalka taariikhda foosha xun ee damaca guracan ee dalka Ethiopia, kaasoo Abisinia abidkeed bay ku raadinaysaa inay qabsato dhulka Soomaaliyeed. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Turkiya iyo sida walaaca aadka u xoogan uu hareeyay laabaha dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta iyagu diidanba una arka xaaraan maqdaca. Kolka u horeysa waa in Ethiopia lala hadlo. Ethiopia waa dad iyo dal duulaana, sida iska cad tahay in Ethiopia ay doonayso waxaysan lahayn. Sidoo kale Ethiopia waxay rabtaa inay taariikh cusub ay samayso. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed taama qarsan, islamarkaana ugumaba turinba Soomaalida iyo cid kasta oo arrintaasi uu cad ka saarnaa. Sida iska muuqata, dowladda Ethiopia ra'iisul wasaaraheedu rabitaankiisu waa mid guracan xun islamarkaana cad. Waa waxaa loo yaqaano aggression, dalalka caalamkuna waxay u yaqaanaan duulaan gardarra ah, kaasoo ay mudan tahay in sutida loo qabto islamarkaana la iska taakeeyo. Waxa uu si cad u sheegay 24-kii saaci ugu dambeeyey, kuna celcelinayay af qalaad iyo afkiisa Amxaariga intaba uu ku sheegayay inuu 120 milyan oo qof oo bad la-aana uu bad uga raadinayo waxa uu u arki karayo badda dayacan ee dalka Soomaaliya ay leedahay. Taasi waa wax iska cad inay tahay duulaan. Sidoo kalena waa arrin aan caad saarnayn in uu doonayo damac aan gebi ahaanba ahayn mid ay dadka Soomaaliyeed ka gabangaabsan lahaayeen. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadina islamarkaana damiir leh waa inuu ku qancaa hal shay, taasoo ah in Etoobiya waxa ay raadinaysaa ay tahay sidii in dal duulaana oo kale ay ula dhaqanto. Dalka Ukraine markii weerarka ay kusoo qaaday madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, islamarkaana isagoo dhigaysan, islamarkaana ciidankiisii xoogan uu soo dhoobay xuduudda, ismaysan dhiibin dalka Ukraine, islamarkaana waxa wada hadal ah ma aysan doonin. Waxay raadsatay caalamka inay ku qanciso in lagu soo duulay. Halkaa shay ayayna ku celcelisay, islamarkaana waxay ku qancisay inta badan dunida. Dalalka caalamkuna laba un bay u kala baxeen: dalal iyaga toos ula saftay Ukraine oo iyadoo dhiigu saa u hoorayo hubka iyo rasaasta ciidanka iyo qarashkaba keenay, iyo dalal ugu yaraan dalka Russia aan ku bogaadin una arag inay waxay sameynayaan sax tahay, balse dhexdhexaad ka noqday oo uu yiri ugu yaraan waxaanu daryeelaynaa dadka qaxoontiga ah ee dagaalkaas iyo dhulboobkaas dalkaasi Ruushka uu wado kusoo barakacay, isla markaana yidhi annaga nagu haleeya inaan carruurta iyo dumarka idii daryeelno, idinkuna ciddii kale idinku taageeraysa hub iyo saanad daraaca. Taasi Soomaaliya xitaa way ku guuldarraysa weyday, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku tilmaama inuu yahay aqoon-yahan shahaadada PhD da haysta, 75 jir ah, mar hore madaxweyne noqday, sidoo kalena haysta dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo xidhiidho kala duwan yeelan karaya oo dunida oo dhan kasoo shaqeeyay, aan ka faa'iidaysan hal shay oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ku hogaamiyey oo difaaca ma uusan jirin. Wuxuu ahaa ninkii weerka xidho lahaa, islamarkaana dunida u sheegi lahaa hal shay, kaasoo Etoobiya inay duulaan xira xibraa tahay ayna ka xigaan dagaal. Halkaa shay haddii lagu celceli lahaa, dunida dalalku waxay u kala qaybsanaan lahaayeen, kamana lidanin waddankaasi Ukraine ama bal waaba kasii fiicnaan lahayn, oo innagaaba ku jirna ururo waaweyn oo awoodoodu ay muuqato. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud taawa kasoo dhacay. Dunida ayuu wuxuu la meeray, islamarkaana u aaday danihiisa khaaska ah, wuxuuna ku mashquulay ganacsigiisa iyo baaweynta iyo koruqaadista xubnaha qoyskiisa, caruurtiisa, caruurtay dhaleen, dumaraday qabaan iyo sidoo kale waxyaalo kale. Wuxuuna sii kala dhantaalay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tubta uu qaadi lahaa ma uusan qaadin, wuxuu dabamarteeyey dadka Soomaaliyeed, wuxuuna la yimid sheekooyin dhinaca dastuurka. Wuxuu abuuray qalalaasya gudaha iyo kala qaybsanaan, islamarkaana qof iyo qof ayaa lasugu dhigay, maamul iyo maamul, waana la kala shakiyey. Ugu badnaan iyo ugu yaraanba maamul goboleedadii waxay noqdeen wax isaga ka baqaya oo dibinta ruugaya, islamarkaana ku gaadaya jaaniskooda, iyo wax maalin hore iscadeeyey oo yidhi kuma jirno warkiisa. Waxaa taasii dheer in siyaasiyiintii dalka lagu midee lahaa aragtida noocaas oo kale ah ayagana lagu kala dhantaalay qaabka doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud isku leekaysiinayo. Wuxuuna ku mashquulsan yahay inuu Xamar iyo Xamardaye intii uu ka heli karayo uu intuu kuraas dhigto uu boobo. Taasina waa wax maskaxdiisa oo dhan buuxiyey, qof walbana uu muuqda.
Waxaa soo haray beelihii Soomaaliyeed, labalaba ayaa lasugu diray, hubkaana lasugu dhiibay. Maleeshiyaadkii macuuslada loo bixiyena maanta oo u dambeysay oon hadlano ayay dad ku leynayaan aan waxba galabsan oo ganacsataa magaalada Beledweyne, waxaana u yaalla boqolaal isbaaro dalka oo dhan. Dabadeedna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo hanta harubla ayaan meel lagu ogay. Isaguna wuxuu gebi ahaaba kaga kaaftoomay siyaasadda iyo inuu dadka Soomaaliyeed la hadlo, inuu maalinta Jimcaha kasoo dhagax tuuriyeeyo ummadda Soomaaliyeed masaajidka Shuhadada ee bartamaha madaxtooyada ku yaala magaalada Muqdisho. Intaasoo eedood ayadoo uu dhigay ayaa haddana dhinaca kale Etoobiya uu wadahadal la furay. Ogoobey, Puntland wadahadal lamuu furin, sidoo kalena wadahadal lamuu furin dadka Soomaaliyeed ee wax kala dhexeeya, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, aqoon-yahanka beeraha Soomaaliyeedna wadahadal lama furin. Etoobiya oo xira xira ah islamarkaana duulaan, Etoobiya oo qaabdarrada ay wadato iyo aragtideeda ku aadan in ay rabto dhul dad iska leeyahay, bagcado iyo weliba 20 kilomitir oo ay calaamadsatay islamarkaana aan qarsanaynin, ayuu wadahadal la furay. Wadahadalkana isagaa dalbaday, laakiin dadka Soomaaliyeed been iyo hadur ayaa laga buuxiyey. Dadka uu wadahadalada u dirayna waxaa la sheegay in hal qof oo wadahadalka dhinaca khibradda heerka sare leh inuusan ku jirin. Waxaa laga xaqiijiyey in xubnaha wadahadalada maanta ku jira qaarkood ay la shar yimaadeen in wadahadalada kafoolkafoolka lasii wado, Etoobiya lala hadlo, islamarkaana loo ogolaado wuxuun jeer dhaafa. Waxaa la aaminsan ilaa hadeerto in Axmed Macalin Fiqi oo isaga la aaminsan inuu shakhsi fariidnimo u dhashay uu yahay, walow dadka qaarkood ay hadal gelinayaan aqoontiisa iyo kanshada dhinaca diblomaasiyadeed iyo kala bedbedelka siyaasadaha, dhiiqada la geliyey oo aada u weyn iyo miisaanka ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo gumayste ah. Sidoo kalena dalkii aynu islahayn dhinacu idi saaraya oo arrinta xagga uga booday oo yidhi anugu dhexdhexaad iyo gogol dhigaan ahay, labadiina qolobana waa idii dhexeeya. Intaasoo waxaa la sheegay inay isku hursan yihiin. Kooxda ayaa la sheegay xataa inay ku jiraan xubno goor sii horreysay oo sanad ka hora, bishii Sebtembar ee sanadkii horaa, ka qayb galay shir uu Abi Axmed uu gogoshiisa dhigtay magaalada Addis Ababa, kaasoo uu ugu gogol xaadhayay waxa uu maanta falayo. Tani waa khatar kale iyo isgoys halis badan. Waa midi afkeed oo qarannimadii Soomaaliya saaran tahay, isla markaana midida waxaa gacanta ku haya qof laleema leh oo gacantiisu aysan joogaynin, kaasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaanba daldalaaca aadka u weyn ee dowladnimada Soomaaliyeed galay, dadka wadaniyiinta ah hal shay ayay kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin Etoobiya in wadahadal lala furo ayaaba xaaraan. Waxay ugu tilmaameen wadahadallo hadeerta Etoobiya lala furo inay xaaraan yihiin saddex arrimood oo qof walba uu kuu sheegayo. Xataa waxaa la yaab leh dadka barta Twitterka ka difaacaya dalka Soomaaliyeed badankoodu siyaasad maysan baran, laakiinse waxay garanayaan laba laba ku daro afara iyo buugga 101-ka la yidhaahdo ee siyaasadda ugu horreeya la akhristo, taasoo ah dal kugu qabsaday waddankaagii oo xadgudub kugu sameeyey, islamarkaana aydan hadeerta isku haysan xuduud jiritaankeedu uu jiray ood ku muransantihiin. Hadda maaha meesha la isku haystaa Soomaali Galbeed, waa bartamaha badweynta Soomaaliya oo aysan Etoobiya shaqo ku lahayn, oo ay la mid tahay Uganda oo maanta Kenya ku qabsata Kisumu. Taasi waxay kuleeyihiin in wadahadal lala furo sharciga ayay ku qoranta. Marka la fiiriyo nidaamka caalamiga, international lawga, sharciga caalamiga ee diblomaasiyadda ee Australia, magaalada Vienna Convention, marka la eego dhammaanba ahdiyada caalamiga ee ku jira kan Qaramada Midoobay ee international lawga, mid walba, diin kasta iyo kitaab kasta oo aad akhrido, ma jiro dal wadahadal dal la furay ku haysta dhulkiisii uusan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, oo ku jirto bad uusan isagu degin aana u lahayn haba yaraatee. Taas saddexaad ee ugu sii daran waxaa weeye dadka wadahadallada loo diray oo gebi ahaanba ah dad isku dhoon ah. Kuwaasi isku dhafka iyo maraq digaagga la isku walaaqay ayaa waxaa qaarkood la sheegaya inay u shaqeeyaan hay'ado shisheeye, caan ay ku ahaayeen inay ururo ka qaata lacago iyo inji-ooyo dalalka shisheeyaha ay qaarkood ku jiraan. Intaasba tuhumada waaweyn ayay keenaysaa. Soomaaliya marka si kale loo eego, shacabkeeda keliya ayaa difaaca kara. Hadeerto ma jirto cid mas-uuliyad haysa, maamul goboleedaha sheegi oo Dani oo ugu dambeeyey waa kii ku tiraabaya islamarkaana ku nuxnuxsanaya, isagoo Xasan Sheekh ku xumeynaya in uu leeyahay Etoobiya yaa laydinku diray. Oo dabcan dadka qaarkood waxayba kuu sheegayaan Puntland ka tirsan wuxuu ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya dagaal kulama jire, dadka ayaan la waali. Hase yeeshee dadkoo dhan waxay u arkaan in ay Soomaaliya hogaanku u go'ay, maamul goboleed iyo mid sare, mid hoose iyo mid dhexe toonna. Maanta cid Etoobiya ku hogaaminaysa dadkan inay iska celiyaan maba jirto. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed waa inay sharcigooda gacmaha ku qaataan, isla markaana dalkooda difaacdaan.